Marka waxaan ku idhi, dalkan la xaraashayo, madaxweynuhu jooji. Aniga dhib weynaa khudbaddaasi ka soo gaaray meelaha qaar. Khudbaddii waxay noqotay viral ilaa ay khasabtay in internetka Soomaaliya dhan la dumiyo 2 weeks. Maxaa ku jiray speechka? Waxaa ku jiray wax wadamo gaara taabanaya. Hadda ma rabo inaan kusoo celiyo ayaa ku jiray. Markay caradu kaa badato, wixii caloosha ku jiro dhanad banaanka soo dhigaysa. Marka ya lacaguu noqdaa khata, exactly. Marka waxaan idiin sheegayaa, nin aan dal inuu dhisa aysan caqligiisa iyo maskaxdiisa ku jirin, markii hore ou imaanaya musharaxa ahaana caalamka dhan inta ku wareegay, shirkadaha dalaaliinta oo lobbyga ah agreementii la soo galay, shidaalka waa qaadan kartaan, waddanka dhan waxaas waa kala wareegi kartaan, dowlad hebele waxaa samayn kartaan. Ma fahamti? Saaxiibtinimadan hadda Etoobiya oo waa walaalaheen, markii horaa la yidhi sabab waxa u ahay inaad prime minister inaad ka tagto kursiga, inaad kursiga ka tagto waxaa sabab u ahay nimankaas aadnaan isfahmin. Jasasab markii dambe uu campaignku ku jiro wuxuu yidhi, ma maqlaysaan, malaa'igaa tiin saacaddan laga bilaabo. Halkaasi ka timid macnaha siyaasi ha. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddii maxaad u malaynaysaan haddii saxaafaddii, stationadii mid la dilo, mid la xiro, mid laga baabi'iyo iyo mid la laalusho la isugu daro? Sababtoo fiiri, masaare ima goyseen haddaan gabalkay kugu jira. Saxaafaddu haddii markii gurbiye dhib gaaro ay u wada gurmanayso, madaxweyne taaba kara lama arko. Sababta loo taabanaya qayb ka mid ahaa shib ah oo raalli ah oo qabow oo baraf mara. Ma fahamta adiga? Mar alla markii xoogaaga yarkaa oo bansharuurka laga joojiyana cirkay ku shidaan si mar kale loola hadlo. Ee ma ahana wax daacad ka ah ma aha. Marka laaluushkan saxaafadda gudaheedana dhib xoog low ku hayaa, saxaafadda caam ahaana dhibuu ku hayaa, dalkana dhibuu ku hayaa. Soomaaliya hadday dunto, iga qora kelmaddaas aniga, Soomaaliya hadday dunto, siyaasaddan laga ganacsanayo u dumaysa. Soomaaliya hadday qaran jirin waana suurtagal, because haddii xaraash laga dhigo, wax walba la xaraasho, maxaa diidaya in waddanku macnaha ay kambaniyo xitaa private iska iibsadaan? Dad jasiirado gorgorinaya arko, wasiire ah oo dowladda ka tirsan oo jasiirada Soomaaliya leedahay shirkado waaweyn oo ajnabi ka gorgorinaya. Maxaa keenay? Ninkaani 300,000 oo kursiga ku yimid, qaarkood 300 ilaa 1,200, 1,200,000 ay xildhibaanka ku yimaadeen. Xaggee ka keenaya? Adiga ma haysatid, khasnada dowladda kuma jirto. Xildhibaan asaga mushaharkiisu intuu lagyahay waa ogtihiin, intuu ka keenaa? Waa inuu waddanka dalaalo. Marka siyaasaddan laga ganacsanayo inta ay Soomaaliya ka jirto, Soomaaliya ummad ahaan uma jiri karto. Xorriyadda saxaafadda sababta loo diidaho asaasigana, haddii xorriyadda saxaafaddu ay war inta hesho shacabka siiso, maxaa dhacaya? Sirtiyaa la ogaana, waxba lama xaraashi karo. Soo shaqada koowaad oo la qabanayo targetka ah oo la aamusinayo waxaa waaye, fiirsa hadde, waa in saxaafadda la aamusiiyo. Kabacdina Facebooka ninkii comment kusoo qoro, opinionkiisa kusoo qora, in gurigiisa inta loogu tago la yidhaa waryaa waa lagu xiraa. Haye, adiga waxaa sugaysay dowlad ku hormariso oo cadaalad kuu samaysa oo shaqo kuu qabataa sugaysa, soo maaha? Waxaa timid dowlad adiga ku baabi'inaysaa timid. Maxaa keena marka? Waxaa keenay laaluushkan la bixinaayo oo hal xildhibaanoo cod ku siinaa lama arko. Madaxweynaha imaanaya